Guusha in la gaadha way fududahay, laakiin in la haysto oo la hantiyo oo runtii laga faa'iidaystaa runtii adag. Waxay u adeegsadaan teknolojiyadda qeybaha kala duwan nolosha, hadday tahay security-ga, hadday tahay beeraha, hadday tahay biyaha, hadday tahay dalxiiska, dhinaca walba runtii waa dalalka ugu waaweyn maanta lagu majirto teknolojiyadda. Runtii Somaliland waxa weyn bay ka faa'iidi doontaa, hadday tahay xirfadda, hadday tahay aqoonta, hadday tahay maalgashiga tahay dhinaciisa kala duwan, beeraha hadday tahay. Israa'iilna waxay leedahay kaabayaashii iyo aqoontii iyo xirfaddii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badan.
Wahagaag daawadayaal, sidaynu ka warhayno maanta ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, iyadoo Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyay Somaliland aqoonsada muddo 34 sannadood ah oo ay madax bannaanayd. Kadib markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-dii. Waxaynu falanqayn doonaa Somaliland waxyaabaha ay ka faa'iidi karto Israel ee dhanka dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Waxaana ila fadhiya Xasan Cabdiqaadir Yuusuf Xasan Garnayl oo dhaqaalaha bartay. Xasan, marka hore soo dhawow.
Waa dhawey Maxamed Boosh, adiga iyo Saab TV ba waa salaamaya, aad iyo aad baan dhawaa.
Waxaad ka warantaa bal Somaliland faa'iidada ay ka heli karto Israel ee dhinaca tiknolojiyadda iyo dhaqaalahaba.
Wal marka ugu horeysa waa maalin weyn, waa maalin 34 sano reer Somaliland ay sugayeen. Waa 26-kii December. Waxayna xasuusinaysaa 1960-kii, 26-kii June. Runtii shacabka reer Somaliland dhammaantii waa hambalyanaya, waa guul. Waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir aan ku qaabilno guushaa weyn. Guusha in la gaadha way fududahay, laakiin in la haysto oo la hantiyo oo runtii laga faa'iidaystaa runtii adag, taasaa tacab u baahan. Marka dadka reer Somaliland fariinta koowaad halkaan aynu uga gudbinayna waxaa weeye midnimo iyo wadajir, iyo in hay-adaha amniga lala shaqeeyo, la garab istaago, la isgarabsado. Taasi waa taa. Waal marka koowaad dalka Israa'iil waa dal weyn oo dhaqaalaha iyo teknolojiyadda meel sare ka gaadhay. Wax soo saarkiisa dhaqaalaha waxaa lagu qiyaasaa hadda 600 oo bilyan sanadkii. Waa dal dhaqaalihiisu uu korayo oo 2.5 uu sanadkii korarkiisu uu gaadho. Runtii waa dhaqaale ku dhisan, waa dhaqaale isku dhafan oo dhinacyada hadday tahay adeega, hadday tahay wax soo saarka, hadday tahay warshadaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay beeraha, hadday tahay macdanta tahay, dhammaan dhaqaalahaas runtii waa dhinac qayb walba way kaga jiraan dhaqaalaha. Dhinaca teknolojiyadda waa mid ka mid a wadamada maanta adduunyada lagu barjirto teknolojiyadda. Waxay leeyihiin maxado iyo jaamacado waaweyn cilmi baadhiseed oo ay teknolojiyadda ku daraaseeyaan oo ay cilmi baadhis badan ku sameeyaan. Waxay u adeegsadaan teknolojiyadda qeybaha kala duwan nolosha, hadday tahay security-ga, hadday tahay beeraha, hadday tahay biyaha, hadday tahay dalxiiska, dhinaca walba runtii waa dalalka ugu waaweyn maanta lagu majirto teknolojiyadda. Runtii waana dalalka koowaad baa la odhan karaa.
Faa'iidada Somaliland heli karayso hoos ugu dhaadhac.
Runtii sida uu sheegay khudbaddii labada ra-iisul wasaaraha Israel iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi markii ay khadka telefoonka ku wada hadlayeen, sida uu xusay ra-iisul wasaaraha Israel, xiriirka maanta u furmay iyo is aqoonsiga labada dhinac diblomaasiga ahi wuxuu ku fidi doonaa dhinacyada dhaqaalaha, beeraha, caafimaadka iyo dalxiiska iyo teknolojiyadda. Runtii markaa dalka khibraddaa leh ee dhaqaalaha adag leh ee ka badbaaday duruufaha siyaasadeed iyo amni ee gobolka ka badbaaday ee adkeysiga leh, dalka resourcekiisu yarayay laakiin teknolojiyadda dhinac walba uga faa'iidaystay. Runtii Somaliland waxa weyn bay ka faa'iidi doontaa, hadday tahay xirfadda, hadday tahay aqoonta, hadday tahay maalgashiga tahay dhinaciisa kala duwan, beeraha hadday tahay xoolaha iyo runtii dalxiiska iyo badda uun dhammaanteed hodan ku nahay. Marka runtii inagu dal dihin baynu haysanaa oo dhammaan khayraad weyn leh. Israa'iilna waxay leedahay kaabayaashii iyo aqoontii iyo xirfaddii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badan. Runtii markaa waxaan aaminsanahay Somaliland wax weyn oo guul weyn bay ka gaari doontaa oo ka faa'iidaysan doontaa teknolojiyadda iyo dhaqaalaha Israa'iil.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdiqaadir Yuusuf Xasan Garnayl oo falanqeynayay faa'iidada dhaqaale iyo tiknolojiyadeed ee Somaliland ay ka heli doonto xidhiidhka diblomaasiyadeed ee sida rasmiga u hirgalay ee Israel ay la yeelatay kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland galabta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.